Cali Khaliif waxay naftu kaga baxday u dambeeyey, war walaalayaan wax wada yeelanno. Laakiin garaadadu waxay og yihiin inaannu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba inaannu wada leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo caddeeye wuxuu war dee dad baa nala leh, ma ignore garaynayo dadkaana, waannu ka wada hadlay. Abtiyaday hal xasuuqa isagu meel kaleba uma socday, annagu noo socday. Annagu waxa weeyaan dadka la yidhaahdo haddii alla beesha dhexe ayuu doonaya inuu ka bilaabo. Aniga iyo beesha Garxajis aan ugu weynaanaya intaa Habar Jeclahay aniga i raacsane, labadaa beelood unbuu lahaa. Horta miduun isku tijaabi se waxba ma wada lihiin, leanna waxaad garanaysaa inaad wax leedahay. Madaxweynaha si aaminsan hudheeladayadii wuu qaatay, beerahayga wuu qaatay, dhulkayga wuu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaannu nahay dad haddii allaba leeyahay soo guurto koyto timi Hargeysa. Saddexdaa inaanaan keenay qisada ugu weyn ay ahayd oodii waxay u sheegeen ciidamadu inay dhinteen oo la dilay, dagaal ku dhinteen. Waxaan u sheegaynaa inaannu run ka sheegayn ciidamada. Kuwii yidhi waa dhinteen oo nool baanu dadkoodii u soo celinay. Intiina kalena lexjeclaa naga haysa ee dhimanaysa. Yaa waxaan leenahay sababaad halkaa u joogtaan ma jirto. Talooyinkayaga qaata, arrinkayaga qaata. Yaa $100 oo mushahar ah inaad naftiinnana ku weydaan. Hooyooyinkii markay ogaadeen saddexdaa inan inay meesha joogaan faamiligoodii, Ilaahay baan ku dhaartay telefoonadayda inaa inamada aan dhiibay inaanan ka qaban, waayo waxa weye muraar dilaac iyo ehelka haysta iyo warwarka haystaan ogahay. Ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwaana haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay ragganuu dabka ku shidayo aanu ka naxayn. Meeshaa waxaa ka dhacday masiibo. Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayey. Waxay ku dhacday talaxumo ciddii markaa Somaliland hoggaanka u haysay. Run ahaantii in badan anigu waan ka digay, waan ka hadlay arrinkaa masiirkiisa wuxuu ku dambaynayana waan ka hadlay. Wax alla wixii halkaa ka dhacay ee geeri iyo mushkilad ya waad ogtihiinoo xukuumaddu markay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay laysay, wasiirradii way yimaadeen, waxay dhaheen wixii halkaa ka dhacay baa nagaa qabna. Dabcan wixii dambe ka dhacay ee labada dacood ee khasaare ka dhacayna waxa weeyaan talaxumadii xukuumadda iyo fashilkii siyaasadeed ee muddada badan soo hayey soo socday ayay ku dhaceen. Waxaan oo dhani mas-uuliyaddeedana cid loo qaybinayaa ma jirtee, ifyo aakhiraba waxa iskale xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Been maaha, waxa weeyaan anigu nimankaas isimadaa waa saaxiibaday, waa abtiyaday. Waad ogtahay dadkii mudaharaadka lagu dilay dad leeg ayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku dileen Hargeysa, Burco, Ceerigaabo. Xisbiyada qaranka iyo shacbigii dhibtaasi ku dhacday mid waliba waxa weeyaan iyagoo dadka ka damqanaya meesha jooga, ummadda masiirkeeda ka damqanaya, ninkanoo wakhtigii ka dhammaaday oo ay isleeyihiin malaa nafis siyaasadeed baad heli doontaanoo waa ka sii daraysaa, isaguna uu ka dayayeyba muddo kordhisi iyo inuu wakhtiga kursiga sii dheeraystaan cidiba xisaabtameen oo dagaal dhaco uu ka jeclaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii markaa ka qaylinaya madax dhaqameedka ahaa. Isku duruuf baan haysatay. Dadkaas sida loo laayaa loo laayay. Waxaanu dhifran ku kala duwannahay. Annaga wixii xukuumaddu naga disho waxay odhan jirtay xukuumadda waa aas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladdu ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtay hanoo aas. Hadday cadaalad samaynaysa waxay ahayd dadkii lagu leynayey Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keentay ciddii geysatay inay haddaan xukuumadda u aasa dee dadku xun bay weheshan lahaayeen. Laakiin dadka tiradaa leeg ee boqolaalka gaadhaya ee intaa leeg inay yidhaahdaan haddii allaba leeyahay cid looma hayo, xataa waxa weeyaan dee meydadkaygii baanay xataa u garsoorin oo annaga kuwayga waxay odhan jireen oo relief ku heli jirnay dowladdaa qabta. Yaa marka taasi taa weeye oo marka hore isimada waxaanu ka midaysannahay dulmiga dadka shacabka lagala kacayo waanu ka midaysannahay. Qodobka kale waxaanu ka midaysannahay anugu dee kacdoonka yaa waan taageeray. Waxaan u arkayay dadkani waxaanay ka gelgelan yihiin inay sax yihiin.
Waayo 30 sannadood ayaa beesha aan anugu odayga ka ahay aanu ka soo jeedno nala kala ah, war aan wax wada yeelanno, war aan wax wada qaybsanno. Cali Khaliif waxay naftu kaga baxday u dambeeyey, war walaalay aan wax wada yeelanno. Marka dulmiga iyo isla weynidu waxay keenaan khasaare fara badan bay keenaan. Marka sidaa laajligeed dulmigaas ku dhacayey, waxaan qabaa anugu isimadu inaanay iga lahayn dadka dulmiga ku dhacayey. Waanu ka wada damqanaynay, waanu ka dhibaatoonaynay, waanu uga hadal badnaa anugu isimada dadkan dhibta ku dhacaysay, xataa iyagoo halganka ka jira. Marka halganka tala ahaanna waxbaan ku leeyahay, oo dee arrinka iyo taladu way naga dhexaysaa, deegaan ahaanna wuu naga dhexeeyaa. Oo aniga dee Hargeysa waxba ma wada lihiin, leanna waxaad garanaysaa inaad wax leeyahay madaxweynaha saa aaminsan. Hudheeladayadii wuu qaatay, beerahayga wuu qaatay, dhulkayga wuu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaanu nahay dad haddii allaba leeyahay soo guurto koyto timi Hargeysa. Laakiin garaadadu waxay og yihiin inaanu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba inaanu wada leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu warday dad baa nala leh, ma ignore garaynayo dadkaana, waanu ka wada hadlaynaa. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka horeba ugala sii wada hadlay. Yaa haddii la helana inaannu wax wada leenahay oo de iyaga ma kala go'i karo, laakiin de saddexdan gobol xaafadahaygii baa isku jira, guryahaygii baa isku jira, dhaqan wadaag baanu nahay. Somaliland kale waa iska sii xignay. Marka anigu waxaan ahay dadka fahansan, aniga iyo rag kaloo fara badan, ama miidiya ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, halganka waxbaanu ku leenahay. Horta annagu Sool iyo Sanaag iyo Togdheer markaan idhahdo anigu ya sida dee gobolladii jiri jiray marka laga hadlo, dee amba waan la bixi karaa magacyo kale waan la bixi karaa, laakiin waxa garta ku soo oodmayso waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo naga wada dhexeeya, oo aanana aanan doorkeeda dafiri karin iyana dafiri karin, oo aan aaminsannahay inaan wax wada yeelan karno, oo haddeer lafteeda wadahadalkooda iyo arrinkooda uu noo socdo, oo iyaga laftoodu dee dad kala irdhaynaya maaha, laakiin waa naf markay meeshay ka baxdo weyday. Duruufta tan iyo kacdoonkani way ka fursan waayeen. Nin garaadi ma jecla dadkiisu inuu dhinto. Weliba waxaan kuu sheegayaa inay ka xumaayeen garaadadu dadka xaggaa ku dhimanaya ee ka soo horjeeda iyo koomba. Waad arkaysa Garaad Jaamac Garaad Cali shalayta si uga hadlayey. Horta niyow anigu horaan uga hadlay, waan sheegay xataa inuu dad layn doono, inuu ku socdo digtaytarnimo iyo xasuuq. Waraysigii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay Sayid ninkii la odhan jiray layga qaaday, waxaan is leeyahay aayadda xagga Ilaahay ka soo degtay bay ahayd. Waan ka hadlay, waan sheegay inuu xasuuq ku socdo. Xasuuqa isagu meel kaleba uma socday, annagu noo socday. Annagu waxa weeyaan dadka la yidhaahdo haddii alla beesha dhexe ayuu doonaya inuu ka bilaabo. Aniga iyo beesha Garxajis aan ugu weynaanaya intaa Habar Jeclahay aniga i raacsane, labadaa beelood unbuu lahaa horta miduun isku tijaabi.